Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, shubhada 30aad, bogga 297aad. Diintu waa wada noolaansho. Diintu waa wada noolaansho, waa heshiis, waa mid ogol dhanka kale, waa mid furfuran. Weedhan iyo kuwa la midka ahi waxaa loo adeegsadaa ammaan diinta lagu ammaanayo, waana muujin kalsooni iyo in aan cidna laga fogeynin, la colaadinin, la soo dhoweeyo cid walba oo aragti kasta oo la aqbalo, la xoojiyo nabad ku wada noolaanshaha iyo is-aqbalaadda diimaha iyo aragtiyaha kala duwan. Weedhan shubhadan waxaa loo adeegsadaa in laga hortago fikradaha loo arko inay qalafsan yihiin kana hor imaanayaan saamaxaadda islaamnimada iyo wada noolaanshaha bulshooyinka. Hagaag in qofka muslimka ah uu diintiisa difaaco, caddaysto ku faanidiisa iyo inaanu khilaafi karin, bushiyo qalooc kasta oo diineed, ka bari noqdo, xaqana ka baryeelo. Dhammaan tallaabooyinkani waa wax wanaagsan oo qofka muslimka ahi uu Alle abaal fiican kaga helayo. Halkan waxaynu hubsanaynaa uun isla markaana faaqidaynaa dabeecadda iyo mugga weedhan, innaga oo aan fahamka wejiga saxda ah ku dhisanna ka tegaynin. Maxaa looga jeedaa wada noolaanshaha diinta, furfurnaanta, is-aqbalaadda, heshiiska diinta iyo astaamaha la midka ah? Xaqiiqa ahaan weedhani waa kuwo ku maldahan ama ujeedooyin qarsoon laga leeyahay. Haddaad weydiiso kuwa xaqa adeegsada, way isku khilaafayaan oo micno go'an kuma heshiinayaan. Tani waxay ku waajibaysaa qofka ku celiyo. Tani waxay ku waajibinaysaa qofka muslimka ah inuu iska shaandheeyo weero badan oo loo adeegsado oo kaalin mug weyn ku leh qalooca fikradeed ee waqtigan dambe, iyo in maslaxaadda si duuduub ah la isaga qaato iyada oo aan muraadka ku qarsoon lagu baraarugin. Waxay keenaysaa in uu qofka ku dhego, difaaco, uu faafiyo weero iyo ereybixinno ay ka dhalanayso faafinta baadil aan lagu talagelin. Haddii qofkan faafinaya fahmi lahaana aanu aqbalaynin, iska daa in uu difaaco eh, laakiin qurxinta loo qurxiyey ayaa sabab u ah in uu ku dagmo. Sidaa awgeed, waxa ugu horreeya ee qofka muslimka ahi la gudbooni inuu naftiisa ku tarbiyeeyo waxa weeye in uu feerjignaado, uu ku dagmo weeraha humaaga ku xeeran ee aanu qeexnayn. Taa beddelkeeda waa in uu kala hufo weerahaas, uu ogaado macnayaasha qarsoon ee ka hor inta aanu isticmaalkooda qabitimin. Maslaxadda qaarkooda ma habboona in duuduub loo qaato, waayo waxay yeelan karaan macno baadil ah, sida ay mid xaq ahba u qaadan karaan, waxayna ku xiran yihiin cidda fasiraysa iyo ujeeddada ay ka leedahay. Erbixinada qaarkooda waxay aqbali karaan macno baadil ah, taasoo keensanaysa in adeegsigooda aada looga faa'iideysto, aan ku celiyo, adeegsigooda aada loogu feejignaado. Waxaa laga yaabaa in wada noolaanshaha bulshooyinka ama diinta loogu jeedo wada noolaanshaha xuquuqda shareecada ku sar go-an aan tiirka asaasiga ah khilaafaynin dhinac siyaasadeed ama bulsho, heer qofeed ama mid kooxeed, oo waxaa loogu jeedi karaa macnaha ah in muslimiinta ay ula macaamili jireen dadka aan muslimiinta ahayn si wanaagsan, wax kala iibsan jireen, xuquuqdooda kala heli jireen, cadaaladda lagula dhaqmi jiray muddadii dheereed uu islaamka xukumeeyey. Waxaa kaloo loogu jeedi karaa Wada noolaanshaha liberaaliyadda, taas oo musdambeedkeedu yahay aragtiyo khilaafsan shareecada Islaamka. Dhab ahaantii, weedhani waxay noqdeen agab loo adeegsado in tiirka shareecada lagu dumiyo, islamarkaana mid waliba dhex marsado qalloocyadiisa isagoo isticmaalaya weedhaas madmadowga ku jiraan ee xambaarsan micnaha iyo axkaamta shareecada isduqeynayaan, dadkana ku dagaya in ay ku dhex jiraan macnayaal xaq noqon kara, xaqiiqduse ay tahay in dadka la qabadsiiyo baadil ay erey bixintani xambaarsan tahay. Qolada doonaysa in la tuuro qaacidada hiilka iyo fogeynta alwalaa walbaraa ee shareecada nusuusta badan ku adkaysay ma awoodaan in ay si cad ah u soo jeediyaan in xukunkaas la tuuro. Taa beddelkeedana waxay doonisteeda soo dhexmarsiiyaan weero diintu waa wada noolaansho iyo is-aqbalaad. Sidaas oo kale isla weedhan waxaa loo adeegsadaa in meesha laga saaro tiirarka wanaag farista, xumaan reebista iyo cuquubada riddada. Kuwa ku baaqa in laga tago axkaam qadci ah lana furo albaabka dadaalka ee dib loogu qaabeynayo axkaamta waaweyn ee tiirka shareecada iyo in xaqa laga raadin karo meel aan xaqa dhexdiisa ahayn, dhammaan arrimahaasi waxaa lagu soo dhexqariyaa weero. Diintu waa mid furfuran. Sidaas oo kale waxaa la xushaa weedha qaarkooda oo aan lagu xambaari karo ujeedooyin guracan, iyadoo laga horjoogsanayo in ay dadweynuhu ku baraarugaan madmadowga iyo shubahooyinka ay weedhaas huwan yihiin. Hadda xalka lagaga gudbi karo weedhahaas madmadowga ku jira wuxuu noqonayaa laba arrimood. Arrinka koowaad, in laga fogaado adeegsiga oraahyadaas oo aan laga dhiganin asal lagu duulo iyo qaacido loo laabto oo xiraa ah. Iyo haddiise ay baahiye keento adeegsigooda, waa in la caddeeyaa oo madmadowga ku jira la qaawiyaa. Arrinka labaad, in faahfaahin laga codsado dadka weedhan adeegsada, gaar ahaan marka laga shakiyo in ay ujeedooyin guracan ugu dan leeyihiin in ay weedhan ku gaaraan. Faahfaahintaasi waa tan caddaynaysa baadilka ku dhex qarsoon maslaxadaas xaqa loo ekeysiiyey. Diinta Islaamku way ka weyn tahay in weedhan casriga ahi saaxada reer galbeedka ku koray oo kale ku hafato. Waa diin caalami ah, waa diin naxariis ah, waa diin cadaalad ah, waa diin hanuun ah, waa diin badbaado if iyo aakhiraba ah. Ruuxa u malaynaya in uu weedhan oo kale Islaamka ku qurxinayo wuxuu meel kaga dhacayaa Islaamka isagoo aan dareensanayn. Islaamku wuxuu ka sareeyaa in lagu suuqeeyo weedho hoosta ka buka oo madmadow ku jira. Axkaamta shareecada ee la xiriira wada noolaanshaha, furfurnaanta iyo saamaxaadu uma baahna in lagu gudbiyo erey bixin aafaysan oo ujeedooyin kale xambaarsan. Haddaad si dhaba ugu fiirsato dadka erey bixintan ku celceliya, waxaad arkaysaa in ay xambaarsan yihiin gudbinta fikrado qaar oo weedhan loo sii maro, sida baaqa walaaltinimada aadanaha. Isla markaana waxaad arkaysaa iyaga oo duraya qaar ka mid ah axkaamta shareecada, sida qaacidada isu hiilinta muslimiinta, ka bari noqoshada gaalada iyo xukunka gaalaysiinta, iyagoo ku andacoonaya in ay qodobadaasi ka hor imaanaynin wada noolaanshaha bulshooyinka. Bal aynu si kooban usoo bandhigno qaar ka mid ah axkaamta ay weedhahaasi beegsanayaan si aan u muujino sida uu baaqa wada noolaanshaha u dhaawacayo qaacidooyinka sharciga ahi, iyada oo aanay ujeedadu ahayn in aynu si faahfaahsan ugu lug fidsano. Kow, hiilka iyo Bari noqoshada alwalaa walbaraa. Tiirka asaasiga ee caqiidada Islaamka waxaa ka mid ah in dadka muslimka ah la amray in iimaankooda ku dhisaan qadiyadda u hiilinta muslimiinta ee ka bari noqoshada gaalada. Hiilku waa isjeclaansho, isu gargaarid u dhexeeya dadka iimaanka mideeyey. Ka bari noqoshadana waa fogeynta iyo ka go'idda dadka rumeynta kala kaxaysay. Arrintani waxay ka mid tahay lama taabtaanka diinta ee waxyiga jiheeyey, ilaa lagu sheegay guntiga ugu adag guntimaha diinta Islaamka in ay tahay in dar Ilaahay wax loo jeclaado, dar Ilaahayna wax loo naco. Qumanaanta qodobkan ahmiyaddiisii waxaa muujinaya in la xaqiijiyo xaqa uu Alle u leeyahay in la weyneeyo, sidoo kalena la ixtiraamo shareecadiisa iyo diintiisa. Asalka jaceylka ee addoonka waa in uu Alle dhab ahaan u jecel yahay wax kasta oo kale oo Alle jecel yahayna waxay soo hoosgalayaan jaceylka Alle, sida jaceylka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, jaceylka diintiisa, kalgaceylka mu'miniinta. Sidaas oo kale ayuu naceebkana ku xididsan yahay. Wuu Alle wuxuu Alle necban yahay mu'min aan ku celiyo, wuxuu Alle aan ku celiyo. Sidaas oo kale ayuu naceebka ku xididaysan yahay wuxuu Alle necab yahay. Hadalka saas oo isku saaran yahay. Mu'minka wuxuu nacayaa wax kasta oo Alle koreeye necab yahay, hadday hadal tahay, fal tahay iyo hadday gaalo tahayba. Qodobkani wuxuu qofka muslimka ku xambaarayaa in uu diintiisa ku faano, oo waxaad arkaysaa isaga oo iimaankiisa ku muuqday oo ku mudhay ma aqbali karo in cid kale isu ekeysiiyo, mana aqbali karo in uu ka tanaasulo waxa diintiisa ka mid ah ama sawraciisa muslimo ku soocan yahay. Wuxuu waajib ugu noqonayaa in uu ku raadoobo diinta gaalada. Wuxuu si joogto ah u dareensan yahay nimcada Islaamka, wuxuuna hoos u eegayaa gaalnimada. Markaas ayuu dareemayaa in kalgacalka uu Alle u haya weyn yahay. Wax kasta uu Alle jecel yahayna wuu jeclaanayaa, wax kasta uu Alle necban yahayna wuu nacayaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay u qaataan in qodobkani diidayo wada noolaanshaha loo baahan yahay. Sidee ayaana ula noolaan karnaa cid aanu ka bari noqonayno oo aanu jecleen? Bari noqoshada iyo naceebka wuxuu ku tacalluqaa gaalnimada ee gaalka ma ahan, ama waxaa loogu jeedaa gaalka colaadu idinka dhexayso oo keliya. Jawaabtu waxay weeye, qofka awood uma lahan inuu bedelo dabarada axkaamta shareecada. Meelaha ay axkaamta ku xiran tahay nusuusta ee shareecada ahi waxay muujinaysaa in colaadinta iyo uhiilinta ku xiran tahay gaalnimo iyo iimaanka sida ay ugu xiran tahay cidda astaamahaas ku sifaysan. Daliiladana waxaa ka mid ah: mu'miniinta yay ku yeelan gaalada saaxiib hoosaada mu'miniinta kale ugu sokeeya. Cidda sidaas yeeshana xagga Alle waxba kuma lahan in aad gaashaan ka samaysataan mooyaane. Alle naftiisa ayuu idinkaga, Allena naftiisa aynu idinka digayaa. Xaqa Allena waa loo laabanayaa. Aan ku celiyo, xagga Allena waa loo laabanayaa. Suuratul Cimraan, aayadda 28aad. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa muuminiinta ahow, ha ka dhiganina saaxiibo aad isugu hiilisaan aabbayaashiin iyo walaaladiina haddii ay gaalnimada ka jeclaadaan iimaanka. Haa, kuwiina sidaa yeelana waa daalimiin. Aan ku celiyo aayadan: kuwa muuminiinta ahow, ha ku diganina saaxiibo, ha ka dhiganina Saaxiibo aad isu hiilisaan aabbayaashiin iyo walaaladiin haddii ay gaalnimada ka jeclaadaan iimaanka, kuwiina sidaa yeelana waa daalimiin. Suuratu Tooba, aayadda 23aad. Markale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka lahow, ha ka dhiganina Yuhuudda iyo Nasaarada saaxiib hoosaad, barkooda badhka kale ayay hiiliyaal u yihiin. Suuratulmaa'ida, aayadda 51aad. Dhab ahaan tusaale wanaagsan ayaa idinkugu sugan Nebi Ibraahim iyo mu'miniinta wehelinaysay markii ay ku yidhaahdeen: annagu beri ayaanu idinka nahay idinka iyo waxa aad caabudaysaan ee aan Allah ahaynba, waxaanu idinka gaalownay, waanu idinka gaalownay, dhexdeennana waxaa ka muuqday colaad iyo necbeeshiyo weligeenba jeero aad Ilaahay aan ku celiyo colaad iyo necbeeshiyo weligeenba jeero aad Ilaahay rumaysaan keligii. Suuratul Mumtaxin, aayadda 4aad. U fiirso sida waxyiga colaadinta ugu xiray gaalnimada ay ku jiraan, taasoo muujinaysa in colaadda laga dulqaadi doono marka ay gaalnimada ka suusho oo ay rumeeyaan. Dhab ahaantii suureynta laga muujinayo in ay colaadinta ku xiran tahay gaalnimada ee aan gaalka taabanaynin waa arrinta muujinaysa qalad faham la xiriira dhaqanka dadka iyo waxyaalaha saameeya dareennadooda. Waa muuqaal maskaxeed xaqiiqda ka durugsan, sababtuna waxa weeye in waayaha loo aqriyo si nugul, iyada oo la fududeysanayo suurtagalnimada in falka iyo fuliyaha la kala dhaweysan karo, kalgacalka iyo colaadinta midkood lagu ururin karo. Haddaynu soo dhoweyno fikirkani, wuxuu ku doodayaa in ay waajib tahay kala soocidda falka iyo falaha. Waa in falka la nacaa, la colaadiyaa oo la fogeeyaa, laakiin cidda sameynaysa xadgudubka waa in la jeclaadaa oo ixtiraam buuxa loo hayaa. Tusaale ahaan, waa in dulmiga la fogeeyaa, laakiin daalimka la colaadinin. Run ahaantii kani waa qaab fikir aad u hooseeya oo aan waaqiciga ka tarjumaynin qofka uu ku celiyo. Marka uu qofka muslimka ahi maanka ku hayo alla koreeyey, maanka ku hayo in uu alla koreeyey ugu caroodo gaalada gaalnimadooda, sida uu yiri Alle gaalada waa u cadow, Suuratul Baqara aayadda 98aad. Wuxuu kaloo Alle yiri Alle gaalada ma jecla, Alcimraan aayadda 32aad. Gaalada gaalnimadooda u kordhin mayso Alle agtiisa wax aan caro ahayn. Taasi waxay dareenkiisa gelinaysaa in uu u caroodo oo colaadiyo cidda Alle u carooday ee uu fogeeyey, isaga oo dareemaya in uu cadow u yahay. Gaaladu waxay idin yihiin cadow, cadowtinimadooda caddahay. Nisaa, Suuratu Nisaa aayadda 101aad. Waana dareen caqligal ah oo cad, haddana waxaa sii xoojiyey daliilada shareecada ee tirada badan, kuwaas oo dhammaantooda dhisaya fahamka jaceylka iyo colaadinta ee mu'minka. Taasina waxay arrinta ka dhigaysaa mid lama taabtaan ah oo dhanka qofka mu'minka ah. Sidaas oo kale waxaa gaf ah in laga doodo waxa colaadinaya gaalada xadgudubka sameynaya oo keliya iyo kuwa aan muslimka ku xadgudbin gaalnimadooda lagu nici maayo. Waa faham qaldan oo dhicis ah. Nusuusta faraha badan Ee sharciga amraysa in gaalada gaalnimadooda lagu nacaa ma ahan nusuus laga gudbi karo. Colaadinta cidda ku xadgudubtayna waa arrin fidra ahaan dadka ugu wada abuuran. Sidee markaa loogu malayn karaa in nusuusta aadka u badani ay ka hadlayso arrin fidri ah oo sidaa u fudud? Dhab ahaantii, haddaad u fiirsato nusuusta aynu soo taxnay ee buddhigaysa colaadinta gaalada, waxaa kuu caddaanaya in colaadintooda ku xiran tahay gaalnimadooda oo aanay ku xirnayn xadgudubkooda. Shaki kuma jiro in uu xadgudubku keenayo dareen colaadeed oo dheeraad ah. Sidee ayay qofka muslimka ay fahankiisa ugu dhaadhacaysaa in colaadinta ku xiran tahay oo keliya xadgudubka isaga shakhsiyadiisa lagu sameeyo? Sidee ayuu isu waafajinayaa anigu igu sidee isugu waafajinayaa aniga igu xadgudbay ayuun baa nacayaa oo colaadinayaa ee naska Alle uu ku leeyahay Ilaahay gaalada waa u cadow, Ilaahay gaalada ma jecla? Sidee ayay damiir ahaan ugu soo geli kartaa in uu qof muslim ah yidhaahdo, Allahayow, aniga cadow iyo ma ahan ee kan adiga rasuulkaaga iyo diintaada ku xadgudbay ee ku dulmiyey ee xaqaagii cibaadada cid kale siiyey, mar haddaynu aniga igu xadgudbin? Gaalnimada ayaa ah sababta ugu mudan ee lagu naco gaalka. Sida uu iimaanku u yahay waxa ugu weyn ee la isugu hiiliyo, heli maysid dad rumeynaya Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta dambe oo haddana jecleysanaya kuwa la coltamaya Alle iyo rasuulkiisa. Heli maysid xataa hadday yihiin kuwaas aabbayaashooda, ubadkooda, walaalahooda iyo qaraabadooda. Suuratulmujaadala, aayadda 22aad. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah ila aakhiri alaaya. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo aayadda waxay sheegaysaa la dagaalidda Alle iyo diintiisa, iyada oo dagaalada lagu koobayo dagaalka gacanka hadalka. Sidaasina sax ma ahan, oo Qur-aanka wuxuu Alle ku sheegay dad muslimka ku dhex jira oo haddana Alle dagaal kula jira waa munaafiqiinta. Miyaanay ogeen cidda Alle iyo rasuulkiisa la coleetanta in ay naarta Jahanamo galayso? Suuratu Tooba, aayadda 63aad. Taa micnaheedu waxa weeye gaalnimada ayaa sideedaba ah diin colaadin, Alle colaadin. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo sidee ayuu necbaanshaha gaalada u noqon karaa mabda' diini ah iyada uu sharcigu baneeyey in la guursan karo gabadha kitaabiga ah, kirishtaanka ah ama yahuudiyada ah? Miyaanay guurka ahayn waxa ugu muhiimsan ee jaceylka abuura? Shubuhada waxaa si cad u daweynaya in aynu kala saarno isjeclaanshaha dabiiciga ahi, abuurka ahi, iyo jaceylka diiniga ahi. Kan aynu ka hadlayno waa kan dambe ee diiniga ahi. Jaceylka qalbiga ee dabiiciga ahi waxyaalo badan baa keena. Waalidnimo ayaa ku imaan kara, qaraabanimo ayuu noqon karaa, samafalka ayaa abuuri kara, wax isu hadiyeenta ayaa keenta. Jaceylka noocaasi ahina lama diidin, iskana hor imaan mayaan kan diiniga ahi, iskumana xirna, waayo xaaladda naceebka ka dhalanayo iyo xaaladda jaceylka ka dhismaya way kala duwan yihiin. Sida qofka xanuunsanaya u necab yahay dawada qaraar, haddana uu adeegsigeeda u danaynayo, iyadoo uu jaceylkiisu yahay in uu caafimaad ka raadiyo. Sida aynu arrintaa muuqaalkeeda dhabta ahi usii muujino, waxa aad og tahay in ay dadku Jecel yihiin lacagta. Haddii markaa la yiraahdo xoolahaagii bixi, waxaa la kulmayaa jaceylka uu xoolaha u qabay iyo necbaanshihii bixintooda. Haddana isaga oo doorbidaya waxa uu Alle agtiisa kaga helayo waxbixinta ayuu hurayaa xoolihii uu jeclaa. Ma gaaraysaan khayrka ilaa aad bixisaan wixii aad jecleedeen. Al-Cimraan aayadda 92aad. Sidaasoo kale muslimka waxaa la amray in uu walaalkiisa muslimka ahi jeclaado. Haddii uu walaalkiisa uu islaamnimada ku jeclaa ku xadgudbo uu damiyo, waxa uu nacayaa wuuna caroonayaa. Naceebka noocan ahi waa naceeb abuur ah ama dabiici ah, kamana hor imaanayo jaceylkii diiniga ah ee la faray. Halkaas waxaa ku baxay midmadowgii arrinta ku jirtay. Waxaynu ognahay in awoodda caadifadda ee qofka ay tahay abuur ay adag tahay qofka inuu xakameeyo, waana sababta uu rasuulka ugu duceysan jiray: Allahayow, taasi waa qaybinteedii, ha igu canaanin waxa aad adiga wax aad adigu awooddo oo aan anigu hanan karin. Wuxuu kala jeeday, wuxuu u jeeday qalbigiisa. Dareenka fidrada ah la iskuma qabto, mana ahan mas'alada aynu ka hadlayno. Tan aynu ka hadlayno ee mabda'a jaceylka iyo naceebka ku xiran waa jaceylka diiniga ahi, waa doonista qofka uu waa doonista qofka ku xiran iyo doorashadiisa. Haddii kaas shardiga ahi kan caadifiga ahi kulmaan, kan sharciga ahi ayaa la horumarinayaa. Waxaana la idinku farad yeelay dagaalka isagoo ah waxa aad necban tihiin. Waxaa laga yaabaa in waxa aad necban tihiin uu idiin kheyr badan yahay, waxa aad jeceshihiinna uu idiin shar badan yahay. Ilaahay baa xaqa, Ilaahay baa xaqiiqda wax walba og, idinku ma ogidiin. Suuratulbaqara. Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaarkooda jeclaysan sugidda mabda'an, sababtuna waa iyaga oo ismoodsiinaya in uu xadgudub keenayo oo gaalada xuquuqdooda ku weynayaan, sidoo kalena la banjarinayo kala faa'iideysigii admiga. Fahamka faasidka ahi waxaa meesha ka saaraya isla in ay shareecadu amartay arrintan. Shareecadu waxay mamnuucday dulmiga, xadgudubka lagula kaco dadka aan dadka la lagula kaco dadka la is khilaafsan yahay, waxayna waajibisay cadaaladda. Yaan idinka qaadin, yay idinka qaadin colaad aad qolo u qabtaan in ay masjidka xaramka idinka horjoogsadeen in aad xad gudubtaan. Suuratulmaa'ida aayadda labaad. Yay idinku xambaarin colaad aad qolo qabtaan in aad cadaalad sameynin. Cadaalad sameeya, cadaaladda ayaa Alle ka cabsiga u dhow ee Suuratulmaa-ida aayadda 8aad. Haddana Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri: ogaada, qofka dulmiya ruux maqan, ruux magan ah, ama xaqiisa ka dhimaala, nusqaamiya ama ku dirqiya wax aanu awoodin ama ka qaata wax aanu u ogolaanin, aniga ayaa maalinta qiyaama muddaci ku ah. Akhrajahu Abi Daa'uud wasaxaxu Abi Ibnu Xajar walalbani. Iscaawinta wuxuu islaamka ka dhigay bilaa soodin cid walba oo soo geli karta isu kaalmeynta samafalka iyo alkacabsiga. Ha isugu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka. Maa'ida aayadda labaad. Wuxuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam yiri: waxaan ka qayb galay heshiis ka dhacay guriga Cabdulaahi Ibnu Judcaan. Ma jecli in kulankaa la igu bedelo geela kiisa cascas. Haddii islaamku dhexdiisa la igu yeero kulankaasi oo kalena waan ajiibayaa. Faahfaahin: kulanka wuxuu ahaa nebinimada ka hor. Waxaa lagu heshiiyey in Dadka lagu dulmiyo in dadka lagu dulmiyo Maka loo gurmado oo loo hiiliyo. Wuxuu kaloo Islaamka sharciyeeyey in loo samafali karo gaalka aan Islaamka la dagaalsaneyn. Alle diidi maayo in aad u samafashaan oo u cadaalad samaysaan kuwa aan diinta idinkula dagaalamin, guryihiina idinka saarin. Alle wuxuu jecel yahay cadaalad falayaasha. Wuxuu Islaamku waajibiyey gaalada xuquuqda leh xaqooda la ilaaliyo. Haddii ay kugula dagaalamaan in aad gaaloodo, ha ka yeelin, adduunyaduna si wanaagsan ugula saaxiib. Suuratul Luqmaan, aayadda 15aad. Waxaa loo jeedaa labada waalid ee aanan muslimka ahayn. Shareecadu waxay ku dhisan tahay cadaalad, in qof kasta uu xaq leh la siiyo xaqiisa. Qofka muslimka ahina waxaa la gudboon inuu nusuusta isku wado oo iswaafajiyo oo aan iska horkeenin ama hawadiisa ku kala naqaysanin. Xaqiiqdu waxa weeye dad badan oo qoolka waa xariga yar ee waxaraha lagu nayla madaxa loo geliyaa oo lagu xiro. Waxaa kaloo la yiraahdaa xerada yar ee maqasha lagu xareeyo habeenkii. Ugu xiran beenta wada noolaanshaha waxay liqi kari la'yihiin xaqiiqda hiilinta iyo colaadinta, hase yeeshee waxay ku dhaqmaan qeybo ka mid ah isla xaqiiqda hiilka iyo colaadda. Xaqiiq ahaana ma diidana arrimo badan oo soo hoosgelaya caqiidadaas, laakiin haddii ay diinta ku dhisi lahaayeen ayay ku saleeyeen mabaadi' kale sida mabda'a wadaniyadda, qowmiyadda, qabaliyadda iyo wixii la mid ah. Arrintoodii markaasi ma ahan in faraha laga qaado oo loo turo mabda alwalaa walbaraa, oo waxa weeye in si kale loo qaabeeyo iyadoo meesha laga saarayo in Alla dartii wax loo jeclaado, Alla dartiina loo naco. Laakiin dhib uma arkaan in wadanka awgii, danaha xisbiga dartii ama qaliinka wax qabiilka wax loo naco oo wax loo jeclaado oo lagu tacaamulo mabda'aas. Arrintaasina waa kuwo nooc ahaan soo noqnoqda marka ardayaada fikirka aan ku celiyo, ardayada fikirka la fiiriyo, laakiin wejiga kala qaata. Waxaa la diidayaa oo keliya diimeyntooda, intase shaar kale loo xirayo ayaa dib loogu qaabaystaa oo mabaadii lama taabtaan ahi laga dhigtaa. Tusaale ahaan, dagaalku marka uu magaca Islaamku qaato oo uu jihaad noqdo waa wax aan la aqbali karin. Haddiise qaab kale loo dhigo oo magac kale loo bixiyo sida xorriyad raadin, difaaca dalka iyo wixii la mid ah, wax macquul wax maqbuul ah. Aan ku celiyo, difaaca dalka iyo wixii la mid ah waa wax maqbuul ah. Tabtaas oo kale dadka riddadu, tabtaas oo kale xadka riddadu waa qofka in diinta ka baxo lagu xukumo ee lama ogola. Laakiin haddii qofka loo dilo khiyaano qaran, dhib kuma hayso qolyahaas xadka riddada diidan. Marka mushkiladoodu ma ahan dilka ee waa diin u dilidda. Wax kasta oo dadka lagu waajibiyo diin oo diin ku lug leh ayaa la diidan yahay. Haddiise mabda'a waajibinta lagu saleeyo wax kale, taasi dhib ma laha. Arrintani waxay inagu celinaysaa in aan dib u eegis ku sameyno doodo badan oo lagu diidan yahay mabaadi'da shareecada ku dhisan, waxaana soo baxay in ay arrintu ahayn diidmo ku aadan nooca mabda'a ay tahay oo keliya halka Loo sibir saarayo mabda'a ama fikirkaas. Labo, ku baaqidda walaaltinimada aadanaha. Arrimaha had iyo jeer soo hoosgelaya qodobka wada noolaanshaha waxaa ka mid ah walaaltinimada aadanaha, waana mabda' kasmo oo aad loo faafiyey si loo qabatimo oo qalbiyada dadka iyo xusuustooda loogu keydiyo. Haddaba waa maxay aragtida sharciga ee ku aadani? Waxaynu mabda'an si fiican u arki karnaa marka uu daaha ka rogmo macnaha loo adeegsado walaaltinimada. Macnaha koowaad, waxyigu wuxuu adeegsaday walaaltinimada laba nooc oo keliya: walaaltinimada isirka, abtirsiinta, walaaltinimada diinta. Haddii ay yihiin walaal rag iyo dumar ahi, waxay dhaxalka u qaybsanayaan sida ninka wuxuu yeelanayaa inta labada hablood ay yeeshaan in la eg. Suuratunisaa aayadda 176aad waay nambarkaas raadina. Reer Caad waxaana u dirnay walaalkood Huud, Suuratul Acraaf aayadda 65aad. Reer Samuud waxaan u dirnay walaalkood Saalix, Suuratul Acraaf aayadda 73aad. Wa ilaa Caadin aqaahum Huuda. Wailaa aan ku celiyo, reer Samuud, wa ilaa Thamuuda aqaahum Saalixan. Walaaltinimada waa tan nasabka ama isirka, taas oo gudo ballaaran, aan ku celiyo, taas gudo ballaaran karta lana soo koobi karo. Shareecada waxay ku xiran tahay axkaam ay ka mid yihiin xiriirinta qaraabada, dhaxalka, magta iyo axkaamta kale ee badan ee kutubta fiqiga ahi ku faahfaahsan. Walaaltinimada diinta waa walaaltinimo kulminaysa inta iimaanka diintu midaysay, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe. Muslim kasta wuxuu la walaal yahay muslimka kale meesha uu doono iyo dalka uu doono iyo waqtiga uu doono ha joogee. Wada qabsada xariga Alle oo ha kala tagina. Xusuusnaada gaalada maya gallada Alle waqtiga aad cadow isu ahaydeen oo uu qalbiyadiina is ogoleysiiyey, nimcadiisana aad ku noqoteen walaalo. Suurat Alcimraan aayadda 103aad. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. Intaan umalena aayadda dhammaadkeeda inaan qaldaan diidaa. Buugga mar walba Qur-aanka oo toos kuma qorno, tarjumadiisa basaa ku qoran. Marka aayadaha anaa xoogaa iska soo xasuusanaya, Ilaahina hay waafajiyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: muslimka waa walaalka muslimka kale, mana dulmiyo, cadowna uma dhiibo. Qofka ka shaqaynaya danta walaalkii, Alle dantiisa ayuu ka shaqaynayaa. Qofka muslimka ka dulqaada dhibaato, Allena dhibaatooyinka qiyaamaha qaar ka mid ah ayuu ka dulqaadaa. Qofka astura qof muslim ahina, Alle qiyaamaha ayuu asturaa. Muttafaqun caleyh waa xadiiskan. Macnaha labaad, macnaha walaaltinimada insaaniyadda aadanahu waa macne cusub oo nusuusta shareecada ku jirin, culammada muslimiinta ahi ma isticmaali jirin, waana maslaxad waqtiyadan dambe la abuuray. Erey bixinada cusub ee habka loo raacana waxa weeye in si qoto dheera loo diraaseeyo si loo ogaado ujeedada ka dambeysa iyo macnaha lagu gaarayo, kadibna loo bandhigo qawaacidda shareecada si wixii waafaqana loo qaato, wixii khilaafsanna loo diido, wixii isku dhafanna loo kala guro. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo: maxaa dhib ah ku jira maslaxadan? Sow dadka oo dhammi kama iman Nebi Aadan? Aadamna ciid soo lagama abuurin? Jawaabtu waxaa weeye ujeeddada la diidmadu ma ahan Ee ereyada ay weedhu ka kooban tahay sida ay qaamuuska afka ugu qoran tahay. Ujeeddadu waxa weeye in lagu baraarujiyo madmadowyada ku dhex jira ee qarsoon ee ereybixintan iyo dhab ahaan ujeedooyinka qallooca ee la dhexmarsanayo. Macnaha saddexaad, marka aynu si ballaaran ula dul istaagno siyaasadda kala duwan ee loo adeegsado weedha waqtigan mucaasirka ahi ee soo baxaya ujeedooyinka kala duwan ee xambaarsan tahay, su-aasha in ina qusaysa waxa weeye: waa maxay ujeedada dhabta ah ee loo doonayo in maslaxadan loo sii dhexmaro, gaar ahaan iyada oo maslaxadani uu koobsanayo dhammaan dadka ay ku jiraan kii daalimka ahaa, kii dulmanaa, kii dambiilaha ahaa iyo kii daacadda ahaa, baridda berida ahaa, macnaha oo beriga ahaa camal laga wadaa, kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa? Waa maxay micnaha dheeraadka ee aynu ugu baahannahay ereyga walaaltinimada insaaniyadda? Waa maxay si axkaamta la doonayo in lagu dhiso maslaxadan? Haddii la doonayo in la dhigto buundo isku xira muslimka iyo gaalka, maxaa sidaas oo kale looga dhigi waayey birji isku xira murjimka iyo dhibanaha daacadda ah, xadgudubka daalimka iyo lagu xadgudbaha dulmanaha? Waayo iyagaba waa waxa mideynaya wadaagidda insaaniyadda, waxaanay soo hoosgelayaan micnaha walaaltinimada insaaniyadda. Waxaa halkan ka soo shaacbaxaya sida aanay suuragal u ahayn maslaxadan waaqica ee laga gudbayo marka la eego in la doonayo oo la adeegsado meelo ay isku duqeynayaan tiirarka shareecada, iyadoo laga leexinayo meelaha ee kale isla macnahaas qaadan kara. Hore ayaanu usoo cadaynay in muslimka in usuusha shareecada lama taabtaanka ahi ka mid tahay u hiilinta muslimka iyo beri noqoshada gaalada. Gaalkaasi cidda uu la doono ha ahaadee, ha ahaado aabe gaal ah, walaalo ama qaraabo kale. Kuwa rumeeyeyow, ha ka dhiganina aabbayaashiina, walaaladiina iyo kuwa aad isu hiilisaan haddii ay gaalnimada ka doorbideen iimaanka. Suurat Tooba, aayadda 23aad. Walaaltinimada diintu waa macno wax xurid oo laba qof oo muslimka u dhexeysa, sida gaaladaba ugu dhexeeyo walaaltinimada muuminiinta keligooda ayaa walaalo ah. Suuratulxujuraat. Kuwa iimaanka lahow, ha noqonina sida kuwa gaaloobay ee walaalahooda ku yiri. Waxaa lagu doodi karaa, waxaa laga yaabaa in loogu jeedo weedha walaaltinimada aadanaha in dadka la sharfo dhammaantooda, taasna ay keenayso dadnimada, waana tan soo dhoweyneysa walaaltinimada dadka, inkasta oo ay sidaa sax ku noqon karto, waayo aadanaha asal ahaan wuu karaamaysan yahay, dhab ahaanna waanu karaameynay bini aadamka, wuxuuna ku xambaaray u saqiray ku socoshada beriga iyo badda, waxaynu ku arsaaqnay dayibaadka waxa wanaagsan, waxaanu ka koraysiinay in badan oo abuurka Alle ka mid ah. Suuratul Israa. Hase yeeshee haddana way sii kala sharaf badan yihiin, sida aayadani ay sheegayaan, sida aayadahani sheegayaan. Maalinta aanu qolo walba hogaamiyahoodii kitaabkoodii ugu yeeri doono, ruuxii kitaabkiisa xisaabtiisa midigta laga siiyo, kuwaasi way akhrinayaan kutubtooda, lamana dulminayo xuub lafeedka timirta in la eg. Kii halkan ifka ku indhala'aa aakhirana Wuu ka sii daran yahay xagga indhala-aanta, waanu ka baadinimo badan yahay. Suuratul Israa, aayadda 71aad iyo aayadda 72aad. Labada aayadood waa isla Suuratul Israa, saddexda aayadood aan dhihi rabay. Karaameynta aadanaha ee aayadaha lagu sheegay ma ahayn karaameyn furan oo waa mid la xiriira marka loo eego uumanaha makhluuqa kale ee aadanaha ka hooseeya. Sidoo kale waxaa ku dhex jiray umana sheegasho ujeedadeedu yahay in lagu dhiirigeliyo in uu aadmigu xaqiijiyo muhiimadda loo abuuray oo ah addoomidda Alle. Taa waxaa sii muujinaya heerka uu aadmigu gaarayo marka uu xaqiijin waayo ujeedkii loo abuuray. Ma waxaad u malaynaysaa in ay intooda badani wax maqlayaan ama caqliyeysanayaan? Waa uun xoolaha oo kale, waabay ka baadinimo badan yihiin. Suuratul Furqaan, aayadda 44aad. Mushkiladani muggeedu ma ahan weedha oo keliya, oo waxa weeye wuxuu maslaxadani xambaarsan yahay oo ah in walaaltinimada insaaniyadda lagu buriyo walaaltinimadii Islaamka iyo axkaamtii la xiriirsaneyd walaaltinimada Islaamka. Waxay leedahay macno kale oo aan cid la wadaagin. Muxamedow, Muxamed waa ergeygii Alle, kuwa la jiraanna waxay ku adag yihiin gaalada, waana kuwo isu naxariis badan dhexdooda. Suuratul Maxamed, aayadda 29aad. 3. Gaalaysiinta. Tiirarka la xiriira baabka magacyada iyo axkaamta caqiidada waa mid ka mid ah in dadka ku kala soocan yihiin mu'min iyo kaafir. Isagu Alle waa kii idin abuuray, kadibna waxaa idinka dhex mid noqday mid gaal ah iyo mid mu'min ah. Allena waxa aad samaynaysaan wuu arkaa. Suuratu Taqaabun. Waladii khalaqakum faminkum kaafirun inay taan umaleyna waminkum mu'min, wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Axkaamtani waxay keenaysaa axkaam kale oo rumayn iyo falba isugu jira, taas oo ku faahfaahsan kutubta caqiidada iyo fiqiga. Ujeedku ma aha halkan inaan ku falanqeyno dhammaan waxa la xiriira mugga gaalnimada iyo axkaamteeda. Waxaynu si kooban u tilmaamaynaa oo keliya waxaa looga dan leeyahay in ereybixinta gaalka lagu bedelo ereybixin kale si waxay keenayso loo qariyo, sida in la yiraahdo cidda kale, iyada oo halkaa laga raadinayo xaqiijinta wada noolaansho oo aan caqiido ku kala socnayn. Waxaase la yaab leh qofka soohdinta waxaase qofka isaga oo diinta aan ku celiyo diinta rumaysan haddana doonaya inuu erebixinada diinta ku jira ee boqolaalka aayadood iyo xadiiska kusoo arooray ku dooriyo kuwa kale oo aan sal sharci lahayn. Muxuu ka yeelayaa nusuusta tirada badan ee gaalka ku suntaysa gaalnimada? Bal isweydii, sidee baa laga yeelayaa suuradda magaceedu yahay gaalada ee muslim waliba xifdisan yahay? Waana Suuratul Kaafiruun. Muxuu run sheegay. Habdhaqanka noocan ahi ma aha mid dadweynaha dhibaato dhab ahi dhab ahaan u jirta, waxaase uu muujinayaa sida la isugu dhibayo erey bixinno marin habaabin ah oo aan waxyaabaha jira ka tarjumaynin. In rumaynta qalbiga ama hadallada carabka amaba falalka qaarkooda uu ka dhalanayo xukun gaalnimo ahi waa arrin nusuusta shareecada ka buuxdo, umana baahna in Aynu halkan ku soo aruurino nusuustaas. Gaalnimada waa sumad sharci ah oo diinta ku sugan, waana sumadda lagu garanayo maxaa gaalnimo ah, yaase ku suntan gaalnimadaas, iyada oo halbeeg sugan oo shareecadu lafteedu dhigtay lagu miisaamayo, taas oo ah in shuruudda gaalnimada sugnaato, shuruuddii xukunka baajin lahaydna maqan tahay. Xukunka cid buu ku dhacaa oo ku sifoodaa, ha ahaato gaalnimo ama islaamnimo ee in cid gaalnimo lagu xukumaa kama dhigna in xuquuqdiisa aadannimo wax loo dhimay. Waxaa lagu sifeeyey uun astaamo uu isagu doortay, uu ku dhaboobay. Gaalaysiintu ma ahan qof qalbigiisa laga siibayo iimaanka sida qaar fahmo darani u fahmeen, ee waa ka warramid in uu qofkaasi ku dhacay arrin aanay rumaynta kulmi karin. Haddaynu markii hore iimaan ku sifaysnaa ka suulino astaanta hore ee ururaysa in uu gaalnimo ku sifoobo, xaqiiqda sugani waxa weeye in islaamnimada iyo gaalnimada kala duwan yihiin. Taasi waa wax cad oo weliba garanayso, taasi waa wax cid waliba garanayso. In la diido xaqiiqdaasina waxay rumeynta ka dhigaysaa wax khiyaali ah oo kulminaya laba walxood oo isburinaya. Markasta oo aad astaamayso rumeynta islamarkaana xuduudeeda sheegto, dhab ahaan waxaad sidoo kale ka soocaysaa gaalnimada oo aad jiritaankeeda qiraysaa. Ma jiro diin aan aaminsanayn qofka mabaadi'deeda ka baxaa inuu ka gaaloobayo. Halkan iyadoo laga duulayo ayay dadka qaarkood yidhaahdeen diin aan gaalaysiin balahayn diin ma ahan, waana hadal quman. Intaa qiraalkeedu ma adka, laakiin dhibaatadu waxa weeye marka sumadan la hubinayo cid aan lahayn, taasi waa dulmi. Sidaa awgeeda ayay shareecada ku xakameysay gaalaysiinta labadan arrimood ee soo socda. Arrinta koowaad, in aan xukunkan lagu degdegin ee aan la huwanin cid aan mutaysanin, taas oo ka dhalanaysa axkaam badan oo halis ahi. Arrinta labaad, in sifadan la siiyo cidda mutaysatay waxaa ka dhalanaya ee axkaam ahna la caddeeyaa waa colaad, waayo shareecada waxay ku dhisan tahay in wixii kala duwan la kala duwo, mana jiro wax ka weyn kala gadisnaanta iimaanka iyo gaalnimada. Cadaaladdu waxay keenaysaa in cid walba xaqeeda si sax ah loo siiyo, taasina dhibaato kuma jirto. Micnaheedu ma ahan in gaalka haba yaraatee marnaba loogu yeeri karin qolada kale amaba laga dhowrsado adeegsiga sifada iyadoo lagu doodayo in ay danta ku jirto in gaalka lagu caddeyn gaalnimadiisa. Dhab ahaanse ujeedadu aan saxda ahayn waxa weeye in erey bixintani sharciga ahi lagu dooriyo mid kale oo micnihiisu iyo muggiisu qaadi karin. 4, jihaadka. Fahamka taban ee wada noolaanshaha casrigan qallooca galay waxaa ka dhashay qallooca fahamka jihaadka la geliyey. Waxayna yidhaahdeen wada noolaanshaha wuxuu ku dhismayaa in la abuuro nabadgelyo ku qotonta heshiis laga hortegayo dagaalada, laguna abuurayo isfaham ganacsi iyo xiriir ku dhisan. Sidaa awgeeda jiritaanka wax jihaad la yidhaahdo wuxuu caqabad ku yahay nabadgelyada caalamka. Fahamka noocan ahi dad badan ayuu qool ku xiray, waxaana ku kalifay aan ku celiyo qool ku xiray, waxaana ku kalifay in ay dadafeeyaan Jiritaanka jihaadba marka laga reebo inuu qofka naftiisa difaaco. Waxay gariifeen inuu jihaadku yahay jid kor loogu qaadayo ereyga Alle, sharcigiisana lagu hirgelinayo. Si ay fahamkooda qalloocani ugu qiildayaan, waxay dib ugu laabteen nusuusta shareecada iyo sooyaalkii taariikheed ee Nebiga sala Allahu calay wasalam iyo khulafadiisii, iyagoo ku macneeyey dhammaan dagaaladii ay galeen in ay ahaayeen cadow iska caabin oo keliya. Run ahaantii, aragtida wada noolaanshaha mabda'ahi kama dhalanayo fahamka qallooca, waayo maba jiro cid culimmada muslimiinta ka mid ahi oo maanta qabta jihaadka nooca loo yaqaano jihaadka aan ku celiyo, waayo maba jiro cid culimmada muslimiinta ka mid ahi oo maanta qabta jihaadka nooca loo yaqaano jihaadka dalabka ah, oo ah in gaalada dhulkooda lagu weeraro. Iskaba dhaafee culimo ee cid caqli leh oo maanta fikirka ku doodi karta. Jihaadka ay culammada islaamka u qaybiyeen laba nooc: jihaad difaaci iyo jihaad lagala hortagayo gaalada weerarka ku ah muslimiinta iyo deegaankooda, iyo jihaad dalab oo ah jihaad gaalada lagu weeraro dhulkooda marka ay dacwada islaamka ishor istaagaan. Ma jirto duruufta, ma jirto, aan ku celiyo macnaha. Duruufta jirta iyo dhibta ka dhalanaya awgeeda waa arrin daah la oo aan cidna ka qarsoonin. Halkan waxaan kaga caddaynaya inaanu jirin jihaad la oran jiray jihaadka dalabka oo saameyn ku yeelanaya wada noolaanshaha nabadda ee casrigan. Qalloocinta lagu qarinayo jihaadka iyo diidista lagu inkirayo jiritaankiisaba wax xiriir ah lama lahan baahida loo qabo nabad ku wada noolaanshaha. In nusuusta tirada badan ee jihaadka ku soo arooray iyo sooyaalkii taariikheed ee dheeraa ee dhammaantii halkan iyo dagaalka barakeysan ahaa la yiraahdo ujeedkiisu ma ahayn diin u dagaalan ee nafdifaacid ayuu ahaa. Waa arrin habaabin iyo xaqiiqo diidnimo la doonayo in fahamka shareecada lagu qalloociyo, nusuustana lagu luqun jibaaro. Baaritaan yar oo la geliyo nusuusta tirada badan ee taariikhda jihaadka rasuulka sala Allahu calay wasalam ayaa muujinaya in dagaaladii rasuulka galay ay dhammaantooda qaadan karaynin macnaha ciriiriga ah ee la doonayo in lagu jujuubo. Taa micnaheedu ma ahan in aanu ku doodayno in hadda loo baahan yahay jihaadka dalabka, annaga oo aan sharciyadiisa diineed diidanin. Ma ahan in aynu diidanahay aragtida nabad ku wada noolaanshaha aadanaha. Waxaynu adkaynaynaa oo keliya in mabaadi'dii axkaamta sugan laga ilaaliyo leexinta. Jihaadku waa xukun sharci ah oo diini ah oo ku sugan nusuusta Qur-aanka, sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo ijmaaca culimmada muslimiinta. Laguma burin karo aragti dan lamood ah oo cusub, mana habboona in qofka muslimka ahi uu madaxa ciidda geliyo isagoo ka dhuumanaya sugitaanka sharciga jihaadka ahi. Shaacsanaanta fikraddan reer galbeedka ee maanta caalamka calan waleynaya ayaa dadka qaarkooda ku indha sarcaadaan aragtiyaheeda ku dirqiya in ay axkaamta diinta ku dabraan qaab aragga reer galbeedka, iyaga oo weliba moodaya in ay sidaas islaamka ugu hiilinayaan oo u qaabeynayaan muuqaal la aqbali karo. Dhab ahaanse waxay islaamku ka dhigayaan mid ceebeysan oo u baahan kakab iyo tootoosin. Taasina waxay fursad u siinaysaa cid kasta oo ku maman duridii diinta iyo ceebeynteeda. Taa beddelkeeda, Qofka diinta difaacaya isaga oo aan axkaamteeda beerdareyneynin, islamarkaana diideynin wixii waafaqi kara ee danaha aadanaha iyo aragtida quman ee waqtigan la socda, wuxuu ahaanayaa qof diinta si dhammaystiran ugu heliyay, isaga oo aan cadowgeena siinin fursad ay si qallooca ugu faa'iideysan. Gunaanadku waxa weeye, ereybixinta wada noolaanshuhu waa wax cusub oo aanay qeexaynin, islamarkaana la doonayo in lasoo dhexmariyo fikrado ka hor imaanaya axkaamta shareecada qeybo ka mid ah. Taasina waxay u baahan tahay in si qoto dheer ah loo faaqido macno kasta oo lagu dhex qarin karo, kadibna wixii aan dhibaato lahayn la aqbalo, wixii qallooc ku jira ama shareecada baalmarsanna daaha laga feedo oo aan lagu dagmin.